Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalka muslimka ahow, dhegeyso xadiidkani Abu Hureyre soo warinayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa Abu Hureyre wuxuu kusoo wariyey, can Abi Hureyrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Rawaahu Muslim. Xadiidkani macnihiisu wuxuu yahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu dhahay: Gurigihiin, guriyaashiin ha ka dhigina qubuuryaala ha ka dhigina. Shaydaanka wuxuu ka cararaa guriyaasha lagu aqriyo Suuratulbaqara. Yacni meeshan waxaa ka cad fadaa'ilka ay leedahay Suuratulbaqara oo hal iyo labo iyo saddex afar aanan ahayn. Waxyaalaha ka mid ah fadaaisheeda waxaa ka mid ah, fawaa'idkeeda waxaa ka mid ah guriga lagu aqriyo in shaytaan uu ka cararayo. Walaalka muslimka ahow, gurigaagii shaytaan ma doonaysaa inuu ka cararo? Waxyaalaha uu ceerin kartid oo shaytaanka gurigaas uu fogeyn kartid waxaa ka mid ah Suuratulbaqara. Ma aqrin kartid ma aho, gurigaagii sameecada taal, alxamdulilah, moobeela yaalo, waa ka shidi kartaa, waa aqrin kartaa. Waxaa ka fadli badan in adiga guriga joogtid in aad guriga ka akhrisid. Taasi ayaa kasii fiican maqlidda ama sheedidda guriga aad ka dhex shidaysid sameecadda ama mobeelka. Xadiidkan camal fal weyn ayuu baahan yahay. Maanta dhibaatada kow iyo labo ma la dhihi karo, mana soo koobmayan. Walaalka muslimka ahow, culeys baa jiro, culeyskan Allah fiido. Ee guriga shaydaanka haddaad doonaysid in aad ka fogeysid waxyaalihii ku dhibaayo, waxyaalihii xumaatada ku keena, haddaad doonaysid inaad guriga ka fogeysid oo adduunyo aakhiran ku liibaanaysid, Suuratulbaqara, walaalka muslimka, Suuratulbaqara u akhri, Suuratulbaqara guriga, walaalka muslim ahow. Aadaan u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.